Dowladda waddanka Masar ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan wada shaqayntii iyo xidhiidhkii kala dhexeeyey Israa'iil oo deris la'ah. Waxaa Masar ay ku dhawaaqday in haddii dagaal ay noqotona ay dagaal adag la gelahayso Israa'iil, haddii kalena aysan haba yaraatee jiri haynin wax u dhaxayn doona. Dowladda waddanka Masar ayaa diyaarisay ciidamadeeda iyo sidoo kale qalabka difaaca hawada. Waxa ay sheegtay dowladda Masar xataa in aysan la hadlahaynin sababta ay go'aankaasi u qaadatayna aysan faahfaahinayn. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aad u qaabdaran kadib markii weerar lama filaana Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyey qaraar oggolaanhaya in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay oo deris la'a Israa'iil. 142 waddan ayaa u codaysay. Waddamada ka aamusay ama diiday waxaa ka mid a waddanka Itoobiya iyo sidoo kale Maraykanka. Waddamada Carabta ee Khaliijka ku yaala ayaa u arkay in xaaladdu faraha ay ka baxday, Israa'iilna mar walba waddanka ay doonto ay iska weerari doonto. Waxaa meesha ka baxay dhexdhexaadintii laga dhex waday Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba dhegaystayaal, warbixin kooban ayaynu ku eegaynaa xaaladaha kasii daraya ee ka aloosan Bariga Dhexe iyo khilaafyada soo kordhay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka Sebteembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay xaalad kacsan oo aan jahadeeda la aqoonin ayaa ka aloosan Bariga Dhexe. Waddankii toddobaad ayay noqon haysaa Qatar oo ay Israa'iil weerartay 2 maalmood ka hor. Qatar oo aynu ognahay sida ay saaxiib weyn ula tahay Maraykanka, saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar, lacag trilyan ah siisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo imaaday markii la doortay doorashadiisan labaad wadamada Khaliijka. Intaasi oo dhan oo xidhiidh iyo lacagsiin iyo guna ahna u samayn haysay in ay saaxiib la noqoto Maraykanka, islamarkaasina uu ka difaaco oo Maraykanku kaga filaado dhibaatooyinka ka iman kara Israa'iil, iyo haddiiba ay Maraykanka noqoto si shar dhammaantiiba ay uga nabad gasho. Ilaahay ayaa sharka haya, laakiin sababta rasmiga ah ee wadamadan Khaliijku ay lacagta u siiyeen ee ay ugu guneeyeen lacag aan bedel lahayn madaxweynaha Maraykanka waxay uun ku raadinhayeen amni iyo badbaado iyo in qorsho Maraykanka iyo reer galbeedku ay soo maleegeen aan wadamadaasi lagu weerarin, maadaama oo lacag kaash ay iska haystaan balse aysan haysanin wax tabar ah oo intaasi ka baxsan. Haddaba hal marunbaa uun lagu baraarugay oo wadamadu ay indhaha ku kala qaadeen waddankii ayba Maraykan isugu dhowaayeen ee Qatar oo la weeraray, Qatar oo ka baxday dhexdhexaadintii Israa'iil iyo Falastiin. Sidoo kale dowladda waddanka Masar ayaa iyaduna hadda joojisay wax walba oo la xidhiidhay Israa'iil. Masar waxa ay hadda go'aamisay oo ay ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan wada shaqayntii amni ee kala dhexaysay Israa'iil, islamarkaasina ayna la wadaagi doonin xataa wax faahfaahina oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee ka socda gacanka Sinai kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Dowladda Masar waxay howlgelisay ciidamadeedii, raadaradeedii iyo nidaamyadii difaaca hawada ayaa ay howlgelisay, waxaana mar walba la filan karaa inay xaaladdu ay sii xumaan karto. Tallaabo adag ayaa ay qaaday dowladda Masar, waxayna sheegtay in iyada oo ay taagneyd dhibaatadii darrayd ee ka aloosneyd dhulka reer Falastiin, xasuuqii arxandarrada ahaa ee Israa'iil Gaza ay ka waday, in haddana Israa'iil ay weerartay waddanka Qatar oo ay wada hadallo dhexdhexaadin ah ka socon hayeen. Dabcan Israa'iil iyada ayaa horay u sheegtay in Masar ay ku qanacsan tahay ayna ogoshahay dhexdhexaadinta in ay samayso, waxaana dhexdhexaadinta wada samaynhayay Qatar, Masar iyo Maraykanka. Marka Maraykanka kolley arrimahan waxbuu ka ogaa, laakiin Masar waxay u aragtaa in aysan iyadu haba yaraatee aysan sii wadi karin arrimihii dhexdhexaadinta ahaa. Qatar haddii ay baxday, waxaa la yidhahday Masar ayaa soo hadhay. Masarna waxay sheegtay in ayna sii wadi doonin. Waxaa kaloo iyadana dowladda waddanka Masar ay ogaato arrimaha culayska keenay ama cadhada ka mid ah, waxaa jira madax reer Falastiin ama Xamaas ka tirsan oo ku sugan waddanka Masar oo qaarkood dhexdhexaadinta ay qayb ka yihiin. Israa'iil waxay isku dayday in ay weerarto oo ay dukhayso madaxda Xamaas ama reer Falastiin ee ku sugan waddanka Masar. Kadib waa laga bixiyey oo waxaa ogaaday sirdoonka Masar ayaa arrintaasi si dhab ah u ogaaday.
Isbeddel ayayna ka sameeyeen. Israa'iil lafteedu waxay ogaatay in arrintii ay ka fashilantay oo duqayntaasi mayna dhicin, laakiin go'aan rasmi ah oo Israa'iil ay qaadatay ayay ahayd in ay weerarto waddanka Masar. Masar markaas ayaa ay furka tuurtay ciidamadeedii, ay xadka ku taxday, ay sistamyadeedii oo dhanna howlgelisay. Waddamada Carabtu hadda unbay uun ku baraarugeen in xaaladdu meel xun ay marayso. Israa'iil waxay iska duqaysaa oo waxay rabto ay ku ridaa waddamo badan oo Carbeed, sida Falastiin oo dhibaatadan ognahay ay ka jirto, waddanka Syria, waddanka Libnaan, Yaman iyo weliba kuwo kale. Waxaana soo baxday Israa'iil in maalinba waddanka ay rabto ay lugta iska soo qabsan karto, midnana aan la dhaafi doonin, in uusan jirin wax la yidhaahdo xidhiidh oo la isku aaminahayo. Waddankii isugu dhadhowaayeen Israa'iil iyo Maraykan ee Qatar haddii la weeraray, weliba Israa'iil saxiix laga hayay oo ay Israa'iil saxiixday in aysan wax dhib ah haba yaraatee ka geysan doonin arrimaha dhexdhexaadinta ee ay wado dowladda waddanka Qatar. Qatar lafteeda waxay sii ogaatay xogta ku aadan in Israa'iil ay duqayn hayso goobihii ay ku sugnaayeen madaxda Xamaas, waxayna dowladda Qatar ogaatay ayada oo malaha gantaallada iyo wixii la ridahayey iyo duqayntu ay markaa uun bilaaban haysay, oo yacni wakti aysan haysanin ay wax badan qabato. Laakiin waxay ku guulaysatay dowladda Qatar in ay madaxdii Xamaas ee ay Israa'iil sida gaarka u bartilmaameedsan haysay ay meesha ka saarto oo ay meesha ka bixiso. Laakiin waxaa ku dhintay duqayntii qaar ka mid ah dadkii la shaqaynhayay madaxda oo ayaga aan laga gaadhin, oo wakhtigu uu dhacay intii meesha laga bixin lahaa ayaa duqaymuhu ay haleeleen. Ilaa iyo lix qof ayaa ku dhintay, Allah u naxariisto ayaan leenahay. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dhinaca dhexdhexaadinta ee Xamaas ayaana wiilkiisa iyo xoghayntiisa ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay weerarkaasi. Haddaba arrintu halkaas ayay maraysaa. Waddamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwa iyaga kale ee Masar ay ka mid tahay waxay u arkeen in aysan jirin xidhiidh wanaagsan oo hadda reer galbeed laga dhex raadiyo iyo Israa'iil, oo wax kale uun la sameeyo. Inkasta oo aan la aqoonin awoodda ay leeyihiin ee ay isku difaaci karaan ama tallaabada ay si uun u qaadi karaan, haddana waxaad moodaa in hadda dhaqdhaqaaq sidii hore aad ooga duwan uu muuqanhayo. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in Falastiin ay noqoto waddan xor ah oo madax bannaan oo deris la ah Israa'iil. Haddii warbixinta aynu ku soconno, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarka qabyada ahaa ee ku saabsanaa xalka laba dowladood iyo dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay oo dhulkeeda laga hirgeliyo. Arrintan horay ayaa looga sii dooday, dhexda ayay taallay, maanta ayaa la dhammaystiray. Waxaana qaraarkan oggolaaday wadamadii u codeeyey ilaa 142 waddan oo ay ku jiraan dhammaan waddamada qaaradda Yurub, marka laga reebo wadamo laba waddan oo kale ah, Hungary iyo waddan kale oo magaciisa lagu sheegay Czech Republic. Waxaa qaraarka ka soo horjeedsaday 10 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa ka aamusay 12 waddan oo ay ku jiraan Etoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Cameroon.